Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Barkhad Jaamac Batuun ayaa bartiisa uu Facebook ku leeyay kusoo daabacay maqaal uu ciwaan uga dhigay "Ciidanka biliiska Somaliland waxay baahi weyn u qabaan taliyaha ciidanka asluubta Somaliland oo kale." Afhayeenku waxa uu yidhi: "Ugu horreyn waxaa si kaliya laab leh hambalyo iyo bogaadiin ugu dirayaa dhammaan maxaabiistii shalay ka qalin jabiyey jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Marka xigtana waxaan bogaadin labaad u diray taliyaha ciidanka asluubta Somaliland, ciidankiisa asluubta oo dhan iyo maamulkii madaxda jaamacadda Beder. Tallaabo qiimo weyn u leh qarannimadeena, maxaabiisteena, ciidankeena asluubta ayaa shalay la qabtay. Xeerka ciqaabta iyo xeerarka kale ee dunida waxay dhigayaan qof kastoo maxbuus ahi muddada xadhigiisa in loo sameeyo rehabilitation and skill center, xarun maankiisa lagu kobciyo maskax ahaan iyo meel lagu baro xirfadaha isagoo maxbuus ah, muruq maal ah, bulshada muddada dheer uu ka xidhan yihiina marka lasoo daayo la jaan qaadi kara, isagoo kaalin weyn ka qaadan kara nolosha bulshada, balse aan ahayn mid dib ugu noqda dembiyadii hore uu u galay. Arrintii shalay dhacday waxayna tusaysaa aqoonta hogaamineed ee taliyaha ciidanka asluubta oo runtii gaadhay xuquuqda muwaadiniinta xabsiyada ku jira, iyadoo marka horena ciidanka asluubtu ay yihiin kuwo aad arkayso asluub iyo ammaan marka aad xabsiyada ku booqato, tababar wacanna qaba. Haddaba waxaa habboon in ciidankeena boolisku oo ah saaxiibka dadweynaha, laakiin si dadweynaha loo eekeysiiyey, la helo taliyo aqoon leh, xuquuqda ciidankeena ilaalin kara, sharafta shacabkana dhowri kara. Tayadu waxa ay tahay in ciidanka boolisku taliyaha ciidanka asluubta oo kale ay u baahan yihiin." Madaxweyne Cabdiraxmaan Jumbo, Ariel TV, Hargeysa.